Wiilkii aan kabtanka u ahaa ayaan waraystay. Waxaan ku dhahay, war hebelow, hebel gabarow la baxsadaa la yidhi, marunba? Na wuxuu yidhi, arrinaan kuu sheegaa, qof ha u sheegin. Wuxuu yidhi, hebel gabadhaa intaasoo sano u jeclaa, iyada weligeed ma jeclayn, laakiin ugu dambayntii isaga wuu baxay, Bambaasuu aaday oo gabadhii sixira usoo suubsaday. Gabadha way sirxan tahay oo wuu watay gabadhaa, wax ay og tahay ma leh. Aad baan u murugay xaqiiqdii, waayo waxaan la yaabanaa gabadhii jacaylka naga dhexeeyey oo mar walbaan isku faraxsanayn, haddana gabadhii si deg deg ah ninkii shalay ay dhehaysay isagaa i jecela, aniga ma jecli, ay ku raacday. Wiilka saaxiibkay markii arrinta aan weydiiyanay wuxuu yidhi, Bambaasuu aaday, sixiru usoo suubsaday, gabadhaas sixiru ku watay ninkan. Aadaan u murugay, waa ceel, qofba uma sheegi kari, qof waxaa noqday gudaha ka gubta. Warkii magaalada siduu u socday, ugu dambayntii labadii reer ayaa buuqooda iyo qeeladooda aad u batay. Marka waxaa dhacday gabadha hooyadeed inay dhahday, marna lagama yaabo gabadhayda inaan ninkaas siiyo, waxaa doontiin sheega adiga, wax la buuqo la qeyliyo. Dhibaatada jirta waxay tahay marka gabadhii ayaa waxay leedahay, aniga ninkaanaan rabaa, ile gabadhan waa gabar sirxan oo waxay og tahay ma leh. Gabadha hooyadeed waxay tiri, aniga marna lagama yaabo gabadhayda inaan ninkaan siiyo, laakiin hadday iyada doonatay inay raacdo way raaci kartaa oo anaga dayray naga tahay. Ugu dambayntii gabadhii waa la waday oo ninkiyaa la siiyey, ciddina way deeriyeen. Waxay buuqaya qaylada u socdo oo gabadhiina gurigii loo guuriyey, aniga murug weyn ayay qabatay. Waxaan murugo oo aan sirco. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday wiilkan anigu kabtanka u ahaa oo maaragta isaga saaxiibay yihiin inaan u tago. Waxaan ku dhahay, saaxiib, xaqiiqdan kuu sheego, gabadha aniga jacayla naga dhexeeyey, in muddo ahaan wada soconnay, way ii sheegi jirtay in wiilkan uu isaga jecel yahay, iyada aysan jeclayn. Adiguna yaa hor waxaad i tiri wiilkan Bambaasuu aaday, gabadhan isagaa sirxay. Xaqiiqda saaxiib, gabadhaa jacayla naga dhexeeyey, waxaan rabaa inaan soo arko. Adiga xaafadiisa waa tagi kartaa oo saaxiibaa tihiin, xaafadiisa i geysid ayaan rabaa. Wuxuu igu dhahay, waa ballan, waan ku geenayaa. Waxaan gaadayaa xilli uu ka maqan yahay xaafadda ayaa waxaan leeyahay maaliyadan ka soo doontay, sidaasaan ku tagaynaa guriga. Waayahan ku dhahay. Galab ayuu i kaxeeyey, uu ogaaday inuu isagana ka tagay xaafadda. Gurigii ayuu i geeyey, gabadhii aan jeclaa ayaa la ii geeyey. Si qurux badanay noo soo dhaweysay, gambaray noo dhigtay. Aniga waxaan rabaa marka go'aankaygu uu yahay inaan la hadlo, laakiin nasiib daro wiilka hooyadiisa ayaa guriga joogto. Meeshii gambarada noola dhigay ayay soo fadhiisatay. Ilaan wiilkan hooyadiisa way la og tahay qorshaha oo gabadhii ayay si aqliga ku ilaalinaysaa. Wiilka saaxiibkay wuxuu isku dayay marka habarta inuu iga mashquuliyo si aan gabadhan kula hadlo, laakiin dad kala dheer ma nihin. Habartii dhan walbo ilfuuray nagu noqotay, way jeesan weysay. Ugu dambeyn waxaan ku dhahay, waa kuwa hambalyeynayaa arooska aa gashay, nolosha quruxda badan aad ku nooshahay, haddana waan baxaynaa. Waan iska soo baxnay. Gabadha wejigeeda waxaan ka dareemay inay gurigaas wax farxad ah ee ku qabin. Aniga aragtidii aan soo arkay waxaan ka qaaday murug hor leh. Aad baan u murugay, waxaan suubiyan garan waayey. Ceel iyo murug ayaan habeenkii gurigeyga la joogay. Ugu dambayn subaxii waxaan go'aansaday inaan soo baxo oo gabadha hooyadeed u imaado oo xaqiiqada jirto aan u sheego. Waan soo baxay, gabadha hooyadeed aan u imid. Waxaan ku dhahay, hooyo, see tahay? Waan fiicanahay, tiri. Hooyo, waxaan rabaa xaqiiq inaan kuu sheego. Aniga gabadhaada xaqiiqdii jacaylaa naga dhexeeyey. Gurigaan markaan imaan jiray cashir maana meerin jirin, ee laba qof oo isjecel ayaan ahayn, mustaqbalkeena iyo nolosheena iyo jacaylkeena ayaa ka sheekaysan jirnay. Waxay igu tiri, hooyo, aniga wax walba waan ogahay. Gabadhan aabbaheedii aniga jacaylaan isu guursannay, waan aqaanaa qiimaha jacaylka, wax walbana waan fahansanaa, waana ogaa hooyo macaan, jacaylka waan aqaanaa qiimaha iyo micnaha uu leeyahay, waan ogaa inuu xiriirka idinka dhexeeyo. Markaasaa waxaan ku dhahay, hooyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Ii sheeg, ayay tiri wiilkayga. Hooyo, gabadhaada ninkaa ma raacin, gabadhaada waa la sirxay oo ninkan wuu sirxay. Markaasay igu tiri, wiilkaygiiyow, waan ogahay gabadhayda in la sirxay oo warkaasi magaaladan ka maqlay, waana xaqiiq. Gabadhayda adigay ku jeclayd, ma ahayn gabar sidaas u fudud, gabar wanaagsan oo tarbiyo wanaagsan aan kusoo koriyana waa ahayd. Wiilkaana in muddo ah ayuu daba socday, aniga xataa waa ogaa, iyada ma ay rabin ninkaa ee adiga ayay ku rabtay, ee gabadheeda waa la sirxay. Laakiin wiilkaygiiyo, xaqiiq waxaa ah inay gabadhayda iisoo noqon doonto, waayo Gabadhayda maalintii la iga watay ilaa maantay culimo ayaa meel u fadhiso oo qur'aan ayaan u aqriyaa. Ogow wiilkaygiiyo, qur'aanka wax ka weyn ma jiro. Waan hubaa gabadhaas inay imaan doonto. Sixir iyo waxyaabo aan jirin ayuu ku watay, laakiin kalaamka Ilaahay ayay ku imaan doontaa, mana ka quusanayo. Waa sugayaa gabadhayda inay imaato. Ku farxay in jacaylkayga ee hooyo og tahay, in gabadhan sixir lagu watay hooyo ay og tahay, eenay tiri gabadhayda way soo noqon doontaa oo qur'aan ayaan u aqrinaya. Aad baan ugu farxay. Anigana waxaan bilaabay salaad walba aan tukado inaa Ilaahay baryo, culayskaan jiro inuu Ilaahay naga dulqaado, hooyadan gabadhayda ka maqan oo laga sirxana inuu Ilaahay u soo celiyo, anigana jacaylkayga Ilaahay ii sahlo. Xaqiiqdii buuc kadib way soo baxday gabadhii, waxay u timaaday hooyadeed. Aniga ma ogi. Marka magaaladan waxaan ka maqlay hebel ayaa wuxuu yimid hebel gurigiisa oo gabadhii ayuu ka kaxaystay. Inta badan qof markuu toog yahay ama waxuu suubiyo, wuxuu u maleeyaa qof walba inuu wax ku suubiyey. Magaaladii oo dhana waxaa gashay in maaragtay aniga aan soo watay gabadhii, laakiin aniga xataa ma ogi inay gurigooda imaatay. Ugu dambeyn markaa magaalada ka maqlay ayaa waxaan is idhi, adigu kolley waa is ogtahay gabar maana wadanine, bal xaafadooda tag oo hooya soo wareyso. Waan soo baxay, xaafadii imid, hooyaan u imid. Hooyaan ku dhahay, warkaas ayaan maqlay ee gabadhii miyaa imaatay? Hooyo haayay tiri, oo hadda culumaa qur'aan saarayso oo guriga ayay ku jirtaa. Aad baan u farxay, qolkiiyaan galay, culimmada qur'aanka aqrinaysa ayaan qayb kaga noqday. Qur'aankii ayaa lagu aqriyey. Markay soo baxday ayaan kasoo dababaxay. Waxaan ku dhahay, heblaayo, aniga adi waxay ahayn laba qof oo isjecel, jacayl daacadaha ka dhexeeyey. Weligay ma aanan isdhihin way ku khiyaanaysaa, weligay kuma aanan fikirin way ku xumaynaysaa. Ninkii shalay ay dhihi jirtay isagaa i jecel, maxaa kugu kalifay inaad iga raacdo? Markaasay igu tiri, xaqiiq waxaa ah qalbigayga haddii jacayl qof uu u qaadayo inaa adigu tahay, laakiin wax walba oo dhacay Ilaahayaa og, waxaan la sheegayo ayaa xaqiiq ah. Sababtu waxay tahay aniga weligay maana jeclaanin, weligay hadal naxariisa kulamaana hadlin. Ugu dambeyntiina waa raacay oo hooyaday dhashay iyo aabbahay adduunka aan ugu jeclahay ayaan isaga ka doortay. Sababtaan ugu doortay ma aqaano, laakiin maalintii adiga aad imaanaysay guriga aad idhahaysay waan ku faraxsanahay noloshaada iyo guurkaaga, nolol qurux badan iyo farxadaan kuu rajeynayaa. Xaqiiqdii waxyaabo badan ayaa qalbigayga soo galay. Sababtaad gurigan ku imaatay, maxaa ninkan ula joogtaa, hooyadaa aaway? Inaan isla hadlo ayaan bilaabay. Ugu dambeyn fursad aan ku soo baxo ayaan sugaayay, waan helay oo gurigayga ayaan imid. Aad baan ugu farxay haddayba gabadhii wax walba fahantay oo anigana maaragtay weli ay leedahay qalbigayga hadduu jacayl qof u galaayo qalbigayga waa adiga. Aad baan ugu farxay xaqiiqdii. Anigoo faraxsan ayaan soo baxay, xaafadeydaa imid, waayo gabadhii aan jeclaa iyo qoyskeedaba hadday ogaadeen gabadhan in sixir lagu watay. Aad baan u farxay. Culayskii murugadii i haystay ayaa habeenkaa iga degay. Xaafadeydaan imid, laakiin magaaladii oo dhan waxaa gashay in ma aragtay qof walba wuxuu leeyahay xaaskayga waxaa iga watay ninkaa, anigana kama wadanin oo gurigoodii ayay joogtaa oo isagaa shalay sixir ku watay. Magaaladii warkii iyo buuqii ayaa wuxuu soo gaaray qoyskeeni. Hooyaday waxay tiri, wiilkaygiiow, aniga runtii waa idin soo koriyey. Aabbahaa adigoo yaroo 1 sano jirta ayuu dhintay. Xeradan qaxootiga aan joogno waxaan ku sugaynaa waa leyn, leynkaas ayaan rajo ka leenahay. Dadkan hadda sheeganaya gabaruu naga soo watay dhahayaan meeshaan way nooga badan yihiin xaqiiqdii. Anigana waxaa tahay wiilka keliya aan ku xisaabtamo. Wiilkaygiiyow, ilmaha sidaan u jecleen ayaan kuu jeclahay. Adigoo dhibku gaaraya ma rabo inaan maaragtay arko. Ani maanta indhahaanaan beelay, idinkaa idin soo koriyey, laakiin aniga indhahayga hooyo waa adiga. Waa ku baryaa hooyo, dhibaatadan iyo buuqaan aniga ma rabo inaa gasho. Hooyo, arrintaani faraha kala bax. Anigu runtii aad baan u murgay, waayo qoyskayga ayuu soo gaaray. Waxay noloshaydii xoogaa farxadeed, waayo gabadhii aan jeclaa ayaa reerkeedii joogto. Qalbiga wuu qaboobay. Sidii nolosheena sidaa u ahayd, gabadhii ayaa waxaa laga kaxeeyey xaafadii hooyadeed, xaafadda awoowaheedaa la geeyey. Aniga ma garanayo xaafadda awoowaheeda. Gabadhii waa wacaa, telefooniga ma qabanayso. Waxaan tagay gurigii hooyo, waan hooyo aaway? Guriga awoowaheedaa loo kaxeeyey. Waan baxay, guriga awoowaheedaan tagay. Gabadhii i jeclay ee shalayna wanaageedaan aqaanay, markay hadda imaatana ay dhehaysay aniga qof haddaan jeclaanayo adigaan ku jeclahay, wiilkaas sababtaan u raacay ma aqaano, laakiin xaqiiqda weli adigaan ku jeclahay. Ayaa gurigii gabadhii dhan aan u socday aan u tagay, waxay iska dhigaysaa qof aan iyada u imaanin. Waxaan ku dhahay adigaan kuu imid. Iga aamustay, hadalkee ii gaagaabisay. Anigu waan yaabay.
Waan iska soo tagay, waxaan imid xaafadeydii. Telefoon walba aan ka waco igama qabanayso. Aad baan u murugay. Waxaan ku dhahay shalayto waxay tiri ninkaas wuu isirxay, magaalo dhan waxaa la dhahay waa la sirxay. Hadda haddii xaafadda la keenay oo qur'aan la saaray, waayiga adigu telefoonkaaga qaban laadahay? Sababta ay wejiga kaaga bedelaysa maxay tahay? Waxaan noqday qof murugaysan, waayo gabadhii aan jeclahay aana ka maarmin ayaa haddana dhibaatooyin badan darteeda ii haystaan. Telefoonka haddaan ka waco aan iga qabanaynin, haddii aan u tago weji wanaagsan aan igu soo dhaweynaynin. Aad baan u murugay. Ugu dambeyn gabadhii waxay bilowday bataata inay telefoon iga qabanin. Wax walba aan suubiyo telefoon igama qabanayso. Maalintii intaasoo jeer ayaan wacayaa, telefoonka igama qabanayso. Aad baan u murugay. Anigoo murugaysan oo telefoonka iga qaban la ayaa waxaa na soo wacay qoladii laynka u noogu xareysnaa. Alxamdulilah, ugu dambeyn aniga qoyskayga waxaan noqonay qoysaska la qaadayo ayaan qayb ka noqonay. Aad bay u faraxsanaayeen qoyskayga. Anigu xaqiiqadii waan faraxsanaa inaan baxo, waayo xiradaani dhibaato badan ayaa nagu haysay, qoys saboolan waan ahayn. Laakiin haddana murug waxay ahayd gabadhii aan jeclaa xaaladeeda aana meel ku ogeyn aan baxaayo. Murugteydii saa'iday noqotay. Dhowr mar ayaan wacay, laakiin telefoonka way iga qaban weysay. Ugu dambayntii maantii waan baxaynaa oo garoonkii ayaan joognaa diyaaradaha oo aan duulayno. Waxaan dhahay ku nasiibso. Marka ugu dambaysay markaan wacay ayay telefoonka iga qabatay. Waxaan ku dhahay ma aqaano waxaan kaa haleeyey. Shalay haddii aad iga tagtay waan ku garab taagnaa. Haddaad.